Dhaqaalaha hay-adaha iyo dowladaha siiya maamulkan Isaaq, warka gaadhsiiya, diyaargarooba, hawl cusub baa bilaamaysa. Dhulbahantow, waxaynu kaga bixi karaa arrinkan midnimo. Waxaan horena idinku sheegay, haddeerna imaan doonta, in Isaaq isku dayi doono inay idinkala qaybiyaan, reer reer u waxeeyaan. Arrintaa iyo shirqoolka aynu ka digtoonaano. Horgalaha la socda Isaaq ee gulnimada qaatay reer maaha, dhalashadana waynu ka saari doonaa. Intuu maanta cadow inoo soo raaco, inuu berrina Dhulbahanto noqdo ma dhici doonto. Haddaynu hore u oggolaanay oo yidhaahdo waa lay khalday ama carruur baan ka biilanayay, inta iska cashishay ee ka tagtay gudnimada waa soo dhowaynaynaa. Inta ku harta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee soo raacda cadowga inagu soo duulay, dhalashada waynu ka saari doonaa, dhulkeennana kuma noolaan doonaan. Nin walba wuxuu qabanayay iyo magaciisana waynu qori doonaa. Reer yuusan noqon, waa cadowgeen, cid kastuu ka dhashayna cadowgu u yahay. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, isu dhuuman mayno. Waxaa na dilayay 15kii sane ee u dambeysay ee dalkayaga kusoo duulay waa wiilashiinnii. Ama maamulku ugu magac yeela ama ugu yeela, waa taladiinnii iyo tamartiinnii. Qof kastoo naga dhintay waxaa naga dilay waa Isaaq. Cidda haddeer dadka ku xasuuqaysa magaalada waa Isaaq. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cidda aanu ka aarsan doono waa Isaaq. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa ognahay midrar yar yar oo kooban oo ka xun waxa waa la soconnaa, waana naqaanaa. Hase yeeshee beelweyntii Isaaq inay xasuuqa iyo xaqdarrada nalagu hayo inay isku raacsan yihiin culimo iyo caamo waanu ka warqabnaa. Isu dhuuman mayno. Berri yaynaan kala cabanin, berri yaynaan kala cabanin. Dowladda federaalka exe Soomaaliya, madaxweyne, dadkan lagu laynayo Laascaanood ee la xasuuqayo waa dadkan madaxweynaha u ahayd. Nasiib darro, calankii adiga lagu dhaariyey inaad qarannimadiisa ilaaliso yay kor u hayaan oo lagu wada tooganayaa iyagoo kor u haya. Gobollada kale ee Soomaaliyeedba gurmad iyo ciidan iyo calafleba waad u dirtaa. Midha madaxweyne, waa lagu xamanayay baryahani, Soomaalinimadii meel ka hoosaysa yaad istiri baad madaxweyne u tahay. Hadduubase madaxweynuhu taa go'aansaday oo yidhi anigu Soomaaliyoo dhan madaxweyne uma ihiye, reer ka mida Soomaali baan u ahay, Soomaalidii kale ee qaranka madaxda u ahayd maxay u aamusan tahay? Ma loo harbaa? Ma loo harbaa? Maxay u aamusan yihiin? Ilaahay hadduu kuu roon yahay, international community-ga waxaan u sheegaynaa dhaqaalahan maamulka Isaaq uu nagu laynayo waa dhaqaalahaad idinku bixisaan, waa ciidamada aad tababartaan, weliba RRU-du oo dadkan haddeer madaxa ka tooganaysa Ingiriiskaa tababara. Ingiriisow, ma waxaad leedahay kuwii kabaha ii qaadayey markaan idin gumaysanayey yaan taageerayaayo, idinku waa ila dagaalanteen, oo saasaad dhaqaalaha Isaaq u siinaysaa, annagana aada nagu dilaysaa? Ee hadday sidaa tahay, waxaynu go'aansanaynaa colaad. Hay-ad kasta iyo dowlad kasta oo dhaqaala siisa Isaaq waxbay naga dishay, colaad bay noo muujisay. Wakti ay ahaatana waanu ka aargoosan doonaa. Wakti kasto ay ahaatana, 100 sano ha ka soo wareegto, 1000 sano ha ka soo wareegtee, hay-ad kastana waxaanu siin doonaa digniin, waana u diri doonaa, waana u geyn doonaa dhaqaalaha ay bixiyaan iyo wixii lagu sameeyey. Dhulbahantow, maanta waxaa la yidhi geelu maalin buu isku calool yahay. Maanta waxaan u malaynayaa dhibaatadii in aynu aragnay baaxadda ay leedahay. Hawl baad annaga nagu sugayseen, hawshii sida ugu dhaqsaha badan baanu usoo gebagabayn doonaa. Intaa ka horeysana war baad naga heli doontaan. Maanta ninka reerkeenna hagrada, Ilaahay hagrado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.